Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu xeer akhriyi maayo, qodob akhriyi maayo, su-aal baan idin weydiinayaa. Horta hortiinaan ku ashahaadanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waxaa igu kallifay, nin baa i su'aalay doraad subaxdii: war shirkii xisbiga Kulmiye ee aad samayseen cusbaa maxaa lagaa dhigay? Wax wanaagsan baa layga dhigay baan ku uri. Ilaahay baa wax wanaagsan idimu abuurin, buga ma hidin qoladiinu. Innaa lilah. Markaana caadi baan ahay, miyaan idinka duwanahay? Halkan ujeeddada uu kalahaa waxa weeye, marka hore waxaan ku abtirsadaa ummadda Nebi Maxamed, waa kow, waan dhaadanaya, ummadda Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa. Mar labaadka wuxuu iina iga dhigay tuhaal baa tahay, waaba ku faalayaa. Bulshaweynta halkan fadhida reer Hargeysa, 60kii adeerkayda laga doortay Hargeysa, suuqa bartankiisa laga doortay, isagiyo nin Isaaqaa oo sharaxnaa, adeerkaybaa laga soo saaray. Markaa miyaana xumayn? Haddaba waxaan abaalkii ku celinayaa dadka wanaagsan ee Somaliland ean walaalnimada kula nool lahay, waan u ducaynayaa. Ilaahay waa kow, bishumaa afkaydiyo wadnahayga bidixiyo beerkiiyo halbowlaha. Waxaan 100% salaad badan oo ballaadhan hawada uga baaqayaa beelaha Somaliland. Waxaan Rabbi uga baryaa bishii dhalataba bilkhayr, adduunka badhaadhay iyo barwaaqiyo nabad ku jooga. Ilaahay bogaynana burcad haysu mariye, cadeedii soo baxdaba bariido wanaagsan iyo bogaadi kalgacal ku dheehan. Allah ayuu barisamo, allow bere naga xijaaban, allow cirka baaxaddiisa, allow badda iyo barriga, allow buuraa culculus, waxaa dhulka geeda buuxa, xayawaanka arlada ku baahsan, inta baalku duushiyo bog intii ku socotiyo intii baabaca ku roorta. Boqorkii abuurow, Rabbiga garashada baxshay caqliga noogu beeray oo Allahayow baaxaddaada sirtaadaan kugu baryay, Rabbow baahidaan dabaadaan kugu soo bandhigay. Bulshadayda walaaltinimo waxaan ugu baaqay nabad. Hadday boholyo u jacayl talada isku biirsadaan, Allahayow barakadaada faqriga ay kaga baxaan. Dadkaa badan waan soo gaabinayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa u jawaabay qofkiisaa yidhi.